Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kala qeybgalaya madaxda kale ee qaaradda Afrika iyo madaxweynaha dalka Ruushka kulanka furitaanka madasha dhaqaalaha ee Ruushka iyo qaaradda Afrika oo socon doona 23-ka bishan ilaa 24-ka. Wejiga koowaad ee shirkani waxaa daha furay madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin, isagoona kulankan maanta diiradda lagu saarayey waxaa sababay in uusan wanaagsanayn xiriirka qaaradda Afrika iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka, iyadoona looga hadlay caqabadaha hortaagan iyo sida looga gudbi karo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in maalinta beriti ah ay kulan gaara yeelan doonaan madaxda wadamada ka qeybgalaysa shirkaasi.
Shirkii maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika, dalalka Afrika iyo Ruushka. Shirkaas oo madaxweyneyaashii o dham ay ka soo qayb galeen. Shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha Ruushka, Vladimir Putin, iyo madaxweynaha Masaarida, El Sisi, oo ah guddoomiyaha ururka Africa ee sanadkan. Waxaa kaloo jiray panelo ka sheekeynaya xiriirka Afrika iyo xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Ruushka, heerka uu marayo, caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunitieska ama fursadaha jira. Marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa, forumkaas dhaqaale, laakiinse shirka madaxda wuxuu furmayaa, si rasmi a u furmayaa berito.
Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Galmudug TV, Muqdisho.